Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo waftigii la socday oo maalmaha ku sugnaa dalka Itoobiya, islamarkaana kulamo kala duwan la yeelanaya madaxda dalka Itoobiya, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Tangarowe, islamarkaana saxaafadda uga warbixiyey aqalka madaxtooyada waxyaabihii uga qabsoomay intii uu jiray dalka Itoobiya. Waxaana uu madaxweynuhu si gaara u xusay in dalka Itoobiya ay kala hadleen ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada labada dhinac, waa Puntland iyo dalka Itoobiya. Madaxweynaha oo saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in safarkii uu ku joogay dalka Itoobiya waxyaabihii ay u tageen uu gebi ahaanba usoo qabsoomay, islamarkaana dhanka amniga uu ahaa waxyaabaha sidoo kale xoogga lagu saaray inay iska kaashadaan Puntland iyo dalka Itoobiya.
Iyo in aanu la fududeeyo socodka dadka iyo ganacsiga ay khuseysay wasaaradda ganacsiga, customska. Waxaan is leeyahay marka safarkaas wuxuu ahaa safar guul ah, dhanka Puntlandna guul ah, Itoobiyana guul ah, oo muujinayay baahida labada dhinac, ganacsiga iyo amniga labadaba in laga wada shaqeeyo. Waxaan is leeyahay marka safarkaas wuxuu kusoo dhamaaday guul buu noogu soo dhamaaday, nabad baan kusoo laabanay. Maanta oo Jimco ah, dalkii oo nabada inaan kusoo laabanay, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, aqalka madaxtooyada, Garowe.